Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay kuu soo gudbinaysaa fariinta wacyigelinta ee caabuqa faafa ee COVID-19. Xanuunka coronavirus waxa uu ku dhacaa ama uu weeraraa sambabada. Ka hortagga ayaa ka fiican iska daaweynta. Si joogto ah u maydh gacmahaaga adiga oo isticmaalaya biyo iyo saabuun. Jooji salaanta gacanqaadka, iskuna salaama "Assalaamu calaykum." Ka fogow dadka masaafo dhan 1 mitir. Marka aad hindhisayso, isticmaal softi ama maro nadiifa ama xusulkaaga. Mar walba la soco caafimaadkaaga. Jooji socdaalka aan daruuriga ahayn. Ka fogow dadka dareemaya xanuunka.
Haddaba, maxay yihiin calaamadaha lagu garto caabuqa COVID-19 ama coronavirus? Qandho, daal, qufac iyo neefqabatin waa calaamadaha lagu garan ogyahay coronavirus. Haddaba, haddaad calaamadahan isku aragto, iskarantiinimee, si degdegana ula xidhiidh xarumaha caafimaad ee kugu dhow.
La soco warbixinta joogtada ah ee guddiyada heer qaran ee COVID-19. Badbaadi qoyskaaga iyo dadka aad jeceshahay, hana u soo qaadan xanuunka. Fariintan waxa ay kaaga timid Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka.